Godadada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Gododada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda SSU Radio, codka shacabka, codka shacabka. Dhegeystayaal, maanta qadka telefoonka waxaanu kula xiriirnay Corneyl Jamaal Aadan oo isagoo ah khabiir xagga ciidamada ah iyo xagga dagaalada oo idaacadda SSU Radio iyo shabakada Boocame Online bal aan ka wareysano xaaladaha ku aadan ciidamada iyo bal xaaladaha markaa jira. Jamaal, kusoo dhawow marka ugu horeysa idaacadda SSU Radio, codka shacabka.
Waa dhowahay, waadna mahadsantihi idaacadda SSC iyo shacabka reer Khaatumo, marwooyin iyo mudayaasha.
Jamaal, sida aad warka ku haysid, maalintii Jimcada ahayd waxaa weerar ku qaaday magaalada Taleex maamulka ee Puntland. Marka ugu horeysa, arrintaas siday kula muuqataa?
Arrintaa waxay la muuqataa arrin khalada oo uu Faroole ka dambeeyey, sababtoo ah waxa weeye dadka wuu tashaday, waxay yidhahdeen annagu Khaatumaan nahay, annagaa isdifaacayna, annagaa tashanayna. Khaatuma 3 baa loo ballansanaa. Dee ciid laba qodob aan Khaatuma ku talagelin baa meesha ka dhacay. Mid waxay ahayd ciidankii madaxtooyada gelaya dagaalka, marna kuma ay tashan Khaatumo. Qodobka labaad ku tashan waxay tahay Axmed Karaash baa ciidankiisa ciidan isku Khaatumo ay yihiin xabad la dhacaya oo madaxa ka tooganaya. Labadaa qodob kuma ay tashan. Marka arrintii meesha ka dhacda khalad bay ahayd, dad baa lagu xasuuqay, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya Faroole iyo Cabdi Cali Shire.
Jamaal, laakiin maadaama aad nin aad tahay ciidamada ah, dowladdii horena aad kasoo tirsanayd, mar haddaad adigu aad dowladda tahay, aad la leedahay degaanka aniga madax ka ah, miyayna mas-uuliyadda ayaadan kaa saarayn in wax walba oo kugu yimaada aad iska difaaci kartid?
Mas-uuliyadda hadda way naga saaran tahay. Hadda waxa weeye waa in abaabul la galo oo maaragtay la isdifaaco oo caasimadii maaragtay dadka meel walba micnaha labada cadowe dhinacyada inaga xiga labadaba aan ka kacsano waddankeena, hadday noqon lahay Xudur, Laascaanood, way inaga saaran tahay wax iyaga oo dhan, ama dibad aan joogno ama gudaha aan joogno, in 15 jir qofka gaara qoriga uu qaato aan ku dagaalano. Shahiid baana wax badan baa maamulada abinay, la daaya niri, war arrimahaya ka baxa, wayna diideen. Hadda waxaa inoo eg marka xabadda ridi lahayn oo odhan lahayn shahiid aan ku dhimano.
Cornele, xagga ciidamada maadaama aad khabiir aad ku tahay, qaabkii Puntland ay dagaalka usoo gashay maxay kula tahay? Ma qaab ay aada u qadadeeyeen ba? Waxaa la leeyahay dhinaca laamigana way xirteen, kantaroolo badanna waxay dhigteen deegaano Nugaasha ah markii intii ayan ku qaadin weerarka magaalada Taleex. Maxaase kalifay bay kula tahay in intaas oo technica ah, ilaa iyo 54 technica ah baa weerarka ay ku gashay? Maxaa ay kula tahay arrintaas?
Meesha markii waxay ahayd dagaalku siduu u dhacay, markii hore ciidanku wadaday galeen, ciidankii Indhasheel iyagu waddada iska mariyeen, shirkii Khaatuma 3 bay ku socdeen, jidgooyaa loo galay, way isdifaaceen, wayna iska celiyeen, wayna baacsadeen. Kabacdi haddana waxaa dhacday markay Taleex tageen in ay Indhasheel ku tashaday in ayna shacabka dhexdiisa iyo magaalada lagu dagaalamin, ayna magaalada gubanin, maadaama ciidanka uu wato ciidan ka awood badan ay kusoo fool leeyihiin. Marka ciidankii meesha kusoo fool lahaa, dee tacticada waxay dhigaysaa qofka bini aadam haddii awoodda laga wen yahay in uu dib ugurasho xeel dagaal sameeyo oo ka baxo meesha Taleex. Taas waa Indhasheel si fiican buu sameeyey. Wadooyinkii waa laga xidhay, meel walba waa laga xidhay, laakiin meel buu ka dusay kale, ila waa nin military oo cornel oo khibrad leh.
Aadna buu ugu mahadsanaa magaaladaas ku dagaalamin oo uga baxay, because dembiga maanta macnaha waxba ku yeelan haddii dadku dhimashaduna intaa waa ka badnaan lahayd, shan jibaar bay noqon lahayd.
Cornele, hase ahaatee laakiin ninka la yidhaahdo Axmed Karaash oo ciidankan Puntlandta ka la soo saftay kana soo horjeeday ama maamulka Puntland, markii magaalada laga baxay, waxaad og tahay dadkii taageersanaa Khaatumo ama qabanqaabada shirka hayay ee degaanka deganaa waa la dilay. Marka maadaama aad adigu ku adkaysatay in uu shirka dhaco, miyayan marka waajib kaa saarayn inaad magaaladii ku dagaalantid oo aad difaacatid magaaladaas?
Waajib uu kaa saaran yahay, laakiin ciidanka dee kusoo foolle wuxuu ahaa ciidan uu hogaaminayo nin magaalada u dhashay uu hogaaminayo ahaa. Labada ciidanna isbarbardhig, marka la isbarbardhigo mar walba Indhasheel de waa laga awood weynaa, because meesha ciidan technicadii Puntland, nimankii wejiga xidhnaa, nimankii micnaha all Puntland waxba uma kala hadhin, wax allaale waxay ciidan ahayd baa lagu soo weeraray meesha. Marka markii lasoo weeraray dadka in la badbaadiyay, masala Xudun oo kale dagaal hadduu ka dhaco waa lagu dhimanayaa, oo dee inaad ka baxda maahe, waa inaad maarata ku dagaalanta ilaa ka ugu dambeeya ku dhimanayo, iyo Laascaanood labadaba. Laakiin tan waxay ahayd mid si kale ah oo ah ninkii magaalada ku dhashay oo ciidan wato oo raba inuu dadkiisii xasuuqo. Marka Indhasheel markuu ka baxay marnaba kuma darsan in Cabdi Cali Shire intuu u yimaado guryaha dadka inta lagala baxo in la xasuuqayo madaxa laga wada tooganayo, marnaba kuma tashan. Wuxuu moodayey in micnaha haddii ciidamada Khaatumo ay ka baxeen ay magaalada ayna laynayn dadka xasuuq. Lakiin hadda xaaladda way isbedeshay, face kala yeelato, dee nin la cafinayaaba iska yar. Marka waa inaan qoriga wada qaadanaa oo nimanka caloosha ushaqaystayaasha la dagaalanaa, dhinac walba ay naga xigeen.
Xudun intii hadda maamulka Khaatumo uu jiray ayaa Somaliland kusoo duushay, waana la qabsaday, waana la haystaa ilaa hadda. Sidoo kale Laascanood. Su-aasha ugu weyn oy dadka isweydiinayaan hadda waxa weeye, Khaatumo ma ku noqon doontaa magaalada Taleex? Arrinta adigu maxaad, haddii lagu weydiiye, maxaad odhan lahayd?
Ha, waxaan odhan lahaa Khaatumo lagama bedeli karo caasimada Dhulbahante ee kumeel gaarka ah. Waa magaalo taariikhiya. Marka waxa weeye inta Laascaanood gacanteena kusoo noqonayso, sababta Xudun qabsigeeda keentay waxaa ka mas-uula Axmed Karaash baa ka mas-uul ahaa. Micnaha waxa weeye dee ciidamadu waxay u dagaalamaan meel walbay ka dagaalamaan. Marka waxaa ka mas-uula Axmed Karaash iyo micnaha nimankii maamulka Khaatumo, saddexdaba mas-uuliyadday qaadayaan wixii la qabsaday. Sababta loo qabsadayna waxa weeye 18 bilood bay xukunka hayay, 18-kii bilood waxba ma ay qaban. Maamulka wuxuu ahaa kii rasmiga ah ee dalka xoreyn lahaa. Maamulka wuxuu ahaa saddex qodob in lagu dhisay ahayd. Number one, in horta bal maamul rasmiya la dhiso, hal madaxweyne leh, waatuu Axmed Karaash ka gilgilanayo oo u tegay xaggan Puntland. Number two, in dhulka inaga maqan la xoreeyo, arrimaha gudaha loo soo jeesto. Number three, war maxaa inoo qabsoomay, maxaana inaga qabya ah, inaan la isweydiiyo nahno maxaa maaragtay, iyo sidee dalkeena uga xoreysan karnaa, iyo sidee ciidamadeena u midayn karnaa Hawd iyo Nugaal, ma garatay, iyo sidee saldhigyo u samayn karnaa ciidamadeenu ka duulaan oo iskugu gurmadaan, ma garanaysaa. Waxyaabo badan baa la rabay in lagaga hadlo, lagu qorfeeyo dadkan maaragtay sabotageka samaynaya. Waxa weeye Puntland iyo Somaliland waxay ku heshiis yihiin inay Khaatumo noqoto ama Dhulbaante noqdo Kashmir. Hadda ka hor nin Amxaara yimi oo qunsulka ah Garowe, wuxuu yidhi: "Maidinkaa Gambadho dhaafay Puntland mise Somaliland baa soo dhaaftay?" Marka waxay yidhahdeen Somaliland baa soo dhaaftay. Wuxuu yidhi: "Haddaa waa laidinka gardaran yahay." Marka labadooda xad waxa u ah Gambaro. Marka innaga waxaa ina khusaysa inaan micnaha caasimadeeni shirka Khaatuma tiri haddaan qof inaga hadhayn isdiyaarino, ku qabsano, ka soo saarno, ayna cidna u joojin. Maanta waxa weeye Puntland dhiig bay faraha kula jirtaa. Meesha Garowe la yihahdo hadday Taleex duntana, aniga waxaan qabaa in ciidamadeena qaar buro wada la geeyo oo iyadana Garowe ay la mid noqoto Taleex, wixii ku dhacay ku dhacaan.
Cornele, waxaan jeclahay su-aal baa jirta soo baxday hadda intay Puntland ay tagtay magaalada la yidhaahdo Taleex. Haddii aad adigu lagu ma Taleex baad weerari lahayd oo tala laguu dhiibo, ma Taleex baad weerari lahayd mise Laascaanood?
Anigu waxaan cadowgaagu sokeeye iyo shisheeye male, cadowgaagu sokeeye shisheeye male. Nin SNM-ta baan weydiiyey baa maalin wuxuu yidhi, berigii aan dadka kicinaynay waxaan ku kicinay buu yidhi, yaa Daarood waa cadow ee ha la laayo. Wuxuu yidhi Laascaanood baan isku waraysan 92-gii, waa dhega weyne weeyaan. Wuxuu igu yidhi cadowgayga hadda ma aha Daarood biyo, cadowgayga Isaaq. Cadowgaagu Sokeeye isheeye male, labadaba hadday ku maatadaadi xasuuqayaan. Maatadeena Laascaanood baa lagu xasuuqay, Taleex baa lagu xasuuqay, meel walbaa lagu xasuuqaya. Marka anigu haddii tale la iweydiiyo, waxaan odhan lahaa bal number one horta bal shirki ha lagu qabto Taleex, wixii Taleex inagaga hor yimaadana dee ha layska caabiyo, ha layska celiyo. Saasaan odhan lahaa. Taleex horta shirka ha lagu qabtaan odhan lahaa. Ma garatay?
Cornel Jamaal, hadda ka hor waxaa soo jeedisay talo ah in la sameeyo golo ciidan oo lagu daro golayaasha maamulka Khaatumo ee hadda jira. Ma kula tahay intii maamul la iskugu iman lahaa inay kula habboon tahay in ciidan dowlad ciidan military ah in la sameeyo oo generaalada loo dhiibo oo ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, waddanka inta laga xoreynayo siyaasadda la iska joojiyo?
Taas way habboonaan lahayd oo way fiican tahay, laakiin hadda maamul baa inoo dhisan. Waxa weeye maamulka inoo dhisan Khaatumo la yidhaahdo inaan ka noqono ma aha. Waa inuu sidiisaa maamulkeena u dhisnaadaa, maamul rasmiya aan ka dhiganaa, wasiiro leh, xildhibaano leh. Marka ciidankana golo kamida lagu daro saan usoo jeediyey golaha xoreynta, macnaha golaha saraakiisha xoreynta Khaatumo oo lagu daro. Waan soo jeedin lahaa in tala macnaha Hawd laga keeno. Macnaha waxa waddanka ku filan oo keliyaba 3000 oo nin baa ku filan inay xoreeyaan Hawd ilaa Nugaal. That's it. Wax u baahan yihiin kale ma jiraan. Waxa technica aan haysano ee laf walba qabiil walba haystana in la mideeyo, saraakiishana la mideeyo. That's it. Tababarna ciidanka uma baahna hadda gorilla war baa lagu dagaalamaya.
Cornele, haddii aad tidhi dhinacan Somalilandtana waa ii cadow, dhinaca Puntlandtana waa ii cadow, labada degaana aad u dhexaysid, degaanka Hawdku waa ka duwan yahay oo maamulka filinka shanaad iyo Etoobiya garab ku hayaa oo ay heshiis hadda ku yihiin inay laba maamul oo wada shaqeeya ay noqdaan. Xag haddii aan ku weydiiyo, sideed uga dhex dagaalami lahayd laba maamul oo labadoodaba military ahaan iyo siyaasad ahaanba kaasoo horjeeda inaad ka dhex dagaalantid? Sidee baad uga dagaalami kartaa ama laamiga aad kaga qabsan kartaa meel ka mid a hadday labada dhinacba kaa jiraan?
Wallahi anigu feris waxaan awoodda saari lahaa bal horta in Laascaanood iyo Xudur la xoreeyo, ma garatay? Kan maamulkan Faroole horta waa maamul sii dhacaya, waa qorax cashar joogta. Waxaan dadkan uxasuuqayaana waxay moodayaan inay soo noqonayaan. Marka ummaduna way kasoo horjeedaa. Waxa weeye waa ka dhex dagaalami karnaa labada maamulba. Daraawiish dee Daraawiish waad ogeyd maanta dadku ka badan yahay, ka tira iyo tayo badan yahay, ma garatay? Qoladan inagu soo duushay ee maantadeena xasuuqday Tale ah iyo qoladan Xudur iyo Laascaanood qabsata, anigu waa isku qaymid. Ciidamadeennana way ku filan yihiin. Saddex ciidan baan dhisanaynaa, mid Buuro Wadan iyo aaga mas-uulka ah iyo laba ciidan oo Hawd iyo Nugaalo isku gurmada. Marka qolada haddayna dabar jabisan waa iska celin karnaa. Labadan qolana dee labada annagaa balaankii nimanka lagu difaaci lahaa labada qolaba hayna haddaan saraakiisha.
Su-aasha ugu dambeysaan ku jecla inaan ku weydiiyey, haddii aad ahaan lahayd madaxweynaha Indhasheel oo isagu ah ninka hadda maanta shaqada keliya haya oo activeka ah ama muuqda, see ku midaysan lahayd inaad heshid ciidan Hawd iyo Nugaalba ah iyo Sanaag?
Waxaan ku midayn lahaa inaan helo in dee aan iskaga goosho Hawd iyo Nugaal, qolo walba technicada guryaha u yaala iyo wax walba u yaala in aan isku keenno, anigoo adeegsanaya golaha sare isimada iyo cuqaasha iyo waxa all of them, wixii waxgaradka, aqoon-yahaniinta g wax oo dhan. Waxaan isku keeni lahaa inaan intaan israacno wafdi oo laba dhinac walba tago oo guruubada ka kooban saraakiisha iyo intaa aan kuu sheegay, in aan Hawd iyo Nugaal iskaga goyshno oo bal technicada iyo dadka saaran laisku keeno, la mideeyo oo meel laiskugu keeno. Marka waxaan samayn lahaa dee wafdi ballaadhan baan diri lahaa dhinac walba u goosho oo dee mideeyo technicada iyo ciidanka saaran. Technicada meesha taalla markaan waraystay, laf walba haysato inaga badan, ma garatay? Wax inagama awood badna labada qole dhinacyada inaga xiga xagga hubka waan fiiriyay, because waxay haystaanba waynu haysanaa, ee midayntun baa inaga maqan iyo systemkaan ku midayn lahay.
Okay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Jamaal. Insha Allah barnaamijyada dambena waa kaasoo qaybgelin doonaa haddii Ilaahay idmo. Intaasuna waxaa noogu dhan oo waraysiga aanu la yeelanay Cornel Jamaal maanta. Aad baad umahadsan tahay.
Thank you, waad mahadsantihin, waan salaamaya.
Ama guusha nololeed.